Yara dhegaysta. Islaan baa halkan ku niikinaysa hoose, islaan foolxumo la yidhaahdo maaragteen oo magacay reedab khaatimo iyo wax ku soo qorata ayaa halkan ka niikinaysa.
Waa meeday?
Waa islaan daaroodahoo waalato, dabeetana iska dhigtay garxajis oo meelo heer ka baroorato, bowdaa hayso oo xusaysa faqashtii la laayay ee dheerkii bay xustaa, ma ogtahay?
Oo reedab khaatimo ma joogto.
Meel walba iyada iyo mid kale oo il weyn oo ogaadeenaa ka barooranayo, garxajis bay sheegtaan, ma garata? Marka waa kuwii laga laayay dadkaad garanaysa dee, odayadii la xasuuqay ee Kabtan Faalsa iyo dee noocii dadkii laga laayay laga xasuuqay.
Waa kuwii qabi oo magaceeda u qoran ii sheeg.
Alaankaasay Alaankaasay baroordiiqdii xusayaan oo meel walba way ka barooranayaan, inta qolay saaran inay ka barooranayaan. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Sow ma quustaan? Caawana maxay naga soo doontay? Talo waatan ina hoos fadhidee. Maxamed Cali.
Magaceeda ii sheeg.
Waa annaga dee, maxaa kaa galay Maxamed Cali? Ka ahow faqash adigu dee. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali ma adigu ku yaqaanayo bililiqa ah.
Maxaa ugu qoran naagta? Maxaa ugu qoran?
Naa waa tii maanta kuu soo dirayay sawirkeeda, miyaanad arag?
Ma rabadaantaa taa lala sugayaa, taa waa rabadaanta sawiradeedii dhan waan soo gurnay rabadaanta lala sugaya.
Haddaynu ka xidhaynaa walle. Iyada iyo mid il weyn oo iyaduna garxaj sheegato, iyana ogaadeen oo il weyn soo tuurato oo ay toolmoon ugu qoran tahay. Waa laba habrood oo 60 jir ah oo waashay oo ku waashay Somaliland, ku waashay Somaliland ma jirto, waxa weeyaan dadka Soomaaliya laga xukumaa, haddana garxajis bay sheeganayaan. Dee garxajisna maahe, waa naaga, midna waa ogaadeen, tanina waa dhulbahante, ma garanaysaa? Markaase intay ku kalsoonaan waayeen qabiilkoodii ayay isku dhedhejinay caawa oo dhan bay halkan Maxamed Cali waa annaga jaadha. Maxamed Cali maaduu ku yaqaanaa? Ma bililiqu yaqaanaa? Maxamed Cali waa mujaahid, mujaahid dhalay oo dalkiisa usoo halgamay oo xasuuqay kuwaad u baroor diiqayseed ilaa iyo dhowr iyo soddonka sano baroor diiqdoodii alaankaa xusaysidii eed u waalatay, eed qol walba uga laalaadeed bowdaa haysee bahalii caanyada foolxumada badan li.
Sug sug, tanaan baloo gelinaya wax soo caytamayse.
Baloogelina iska daaya, iska waxay doonaha soo qortaane.
Ha, me anigu waxaan la yaabaa horta.
Dadka hoose waxba laguma mashquulo, waa rabadaane. Waxba idinkuna ha taraarina, waa rabadaane.
Ninkii Arabsiyo markuu ku soo baxay waa ka cararay. Waa runteeda hagarweerar, ninka leeda hagarweerar ee waalane qafiifay ee la yidhi gabadha reer Sheekh Bashiira baa dhashay. Anagu
Oo muxuu ahaa hagarweerarku?
Ee halkeeru habar jeclo lagu raray kaasay
Oo muxuu yahay isagu? Waayo?
Waa nin inaga ah oo iska dadka maaragtay dareeraha iska caaya weeyaano, qaar daaroodaba ku nafi intuu soo urursado qolku ku shita, iyagu ma fahmayaan.
Ha, isagu markaa ma dadkii waddanka lagaga tegay ba?
Waa nin reer Sheekh Isxaaq ah oo yacni doorashadii Muuse iyo waxbuu yidhahdaa waan ka xanaaqaysanoo Sacad Muuse sheegtaa anigu inuu yahayba u malayn maaye.
Allah, ha ha ha, haddaan garto.
Burcaan ku dhashay
Ma samafalaad sheegaysaa ka samafala la yihahdo?
Waa dadkii berigii oortaada ahaa.
Waar maya, arag weerar baa qol buu furtaay, waa arag weerar.
Arag weerar oo ma ka calaamadda subeera war u saaran tahay ba?
Waa laftaa calanka subeer walka saarta. Marka waa nin iska cadhaysan oo reeraha u cadhaysan oo runtii dee yacni wuxuu soo qabsadaa. Anigu waxaan u arkaa uun inuu iyagaa dhoylo oo meel dalooshaay inuu qolka ku camiranayo. Sababtu tahay aniga laba ninoo isku reer ah oo isku anigu laba qof oo Dhulbahantaa u kala niikin maayo, laba daarood oo u kala niikin maayo. Aniga jacaylkood anigu imka ma leeyahay Puntland bayna taageerta. Ilaahay baan ku dhaartay, war rabbi kabca ka Puntland iyo ka Dhulbahante iyo Fatuud iyo ka Ugaadeen iyo ka Mareexan sawa sawa. Aniga waa ii waa wax la axmaarada odhan jirtay Soomaalidu waa shilin shilin shilin, waa ii isugu ka yimid, waa shilin shilin, waa isugu
Hullu hullu bay yidhahdeen, hullu hullu.
Haa, aniga maxaa iga kala galay? Haa.
Markii aanu SNMta ahayn ee la yidhahdo faqashtiina intaasaa laga dilay, SNMna intaasaa ka dhimatay buu odhan jiray, waxba ay kala qaadinay isugu kay dara.
Hullu hullu kullu Soomaali intaa ka dhimatay buu yidhaahdaa.
Haa, hullu hullu, haa. isugu kay dara.
Naga daaya Dadka ahaynu dadkaasi macno weyn ma samaynaye, waa meeshuu ku camirtaaye, meeshuu ku camirtaaye.
Meeshu ku anigu waxaan qabaa meeshu ku camirtaayo iyagaa boola eeg, iyagaa boola.
Meeshan waa la shaqaysanayaa, waa la kala shaqaystaa, maogta?
Marka iyagaa boole, isagu meeshiisu ku camiranayaa. Anigu markaan ugu tago waxaan ku idhaahdaa bool baa idin maqane, maxaa laba qof oo isku reera dhexdooda idin geliya? Hadda wallahi waan u tagaa, horta wuu ixtiraamaa wacadka Ilahay. Waxaan ku idhahdaa boolal baa la adihiin, bool baa idin maqan, maxaa laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa ugu kala niikinaysa? Kana waxba idinkama gelin xifaaltanka naga dhexeeya. Dee way boolla iyo wasaan sheegaya ku socda.
Waa lagu camirtaa, ma og tahay? Had iyo jeer marka lagu kacsan yahay, marba xukuumadda joogtaa lagu camirtaa. Berigii horena qolo kalea ku camiran jirtay, ma garanaysaa? Iminkana qolo kalea ku camirata. Berigaana Maxamed Faarax qolkiisay tubnaan jireen.
Qoladii kacsan baa ku camirata.
Haa.
Iminkana qoladana ku camirata.
Miinan kaba ilbaxayn ku camiradkan iyagu miinan
Berigii horena qolo kalea ku camiran jirtay.
Haa.
Kii Cabdikariim la odhan jiray.
Waxyo iyabay la dhacaan, ma garanaysaa? Iyo wadnayaal iyo waxbay la dhacaano marka dee.
Naa diyaaraday diraan markay doonaan, dee wuxuu isma oga bool bay laayihiin.
Haa, waa lagu camirtaa markaa dee.
Anaa kuu sheegay Iimaane, kii la odhan jiray Cabdikariim, maanta adduunka wixii oday joogay Faysal Cali Waraabe kama tegin, cid kama tegin, qolkiis buu soo saarta. Anaa war idin hayaa, codad baan idin dhagaysiin, anaa war idin kaas horta qalbigu wuxuu kaga jabta.
Qalbigaa jabay wuu qalbi jaban yahay ee shalay wixii dhacay buu qalbigu ka jabay, ilmaadaradii baa ku leeday meesha.
Qalbigu wuxuu ku jabay ciruu ku waasha.
Isagiyo Islaamahan, islaanta halkan hadeer aan ku hadalhayay iyo islaan kale oo ilweyn iyo dee maanta lama arag baroorta ka dhacaysay qolkii naagtan la yidhaahdo Tubaarays, maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa waxaa walba waxaa Naagtay ugu qorantoo dee waalatay oo iimaanla gebigooduba aan noolayn badda indhuhuba qallacan yihiin ayaa waxaan
UK Paris. Iyada iyo Cabdikariimku waa same, labadaas waa same.
waa Labadooda haa, miyirba ma qabto, miyirba ma qabto. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi geesiyaduu yidhi, geesiyaduu yidhi. Muxuu uga jeedaa? Muxuu geesiyada uga jeedaa? Haa, aakhiruu dirayaa sawma waxa ka dhacayay maanta. Bal maxaa iyada ka galay Somaliland? Ama geesiya ha noqdaan ama yayna noqon, maxaa iyada badahan geliyey? Waxaasay waxaan kugu intay soo qabsato dee habrahan waalan ee faqashka harka ee dee dhulkan yaacaya maaragtay, ee dee odayadoodii la dilay ee dhowr iyo 30 sano ka hor deeraankaa baroordiiqaya gambadii u saarantay, weli gambadii may dhigin, ma garanaysa? Ayay ku camirataa meesha. Markaasay qof allaaliyo qofkii is yidhaahda dee wax dhehna ay ku soo haadaa. Markaasay tidhaahdaa idinkuun isku celceliya. Hadda way garanaysaa, waa naaga iyagaa hod daarooda labada.
Looma tago, eeg dadka anigu kuwa u tagaa ka liita.
Haa, maya, kuwa u tagaa ka liita. Anigu hal maalin baan koray naagaha, waan isku caynoo, dabeetana dib dambena maan waabay soo tuurtay maalin kalena intaan isma hayn karaa anigu markaan meelaha iyagu ka badhacinaya.
No, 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 no. Qofkay aragtay inuu caqli leeyahay ee aan niikinayn way tuurtaa, looma tago.
Haa, way haa, way tuurtay, ay tuurtay.
Uma tago. Berigii hore tigta way
Qaar dumaraa maanta fadhfadhiyay dee lugmi iyo dadkaad garanaysa baa fadhfadhiyay oo
Laa xawla walaa quwata.
Inaa
No, no, no.
Dadkaasay ku camrataa, moogta? Dadkaasay makasta iyo wax magarataday ku camrataa, dabeetana dee kuwaana way soo qaba.
Horta Darwiishkii shalay wuu barooranaya, maanta cid war ma u haysaa?
Maanta shalay wuu barooranaya, maanta wuxuu yidhi laakiin wixii dhimanayaa ha dhintaan, wixii dhimanayaa ha dhintaan. Waxa weeyaan Buqdharkayn waa la haystaa, waxba igama gelin waxa dhintay mar haddii dalkii la haysto, ayuu lahaa maanta.
Dhaawac ahaayoo isagoo dhaawac ay ku xidheen dabeedna ku dileen hirigtii. Wuxuu ahaa dee raggii coodana kasoo gurmaday buu ahaa.
Waa inankii Barre Cabdille. Waan gartay.
Muxuu ahaa, Caana Fadhi miyaa la odhan jiray? Caana Fadhi, haa, ninka Allah u naxariistaa.
Ah, waa inanka ahaa nin weyn oo magac labu ahaa, Barre Cabdillo ahaa.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa ninka reer miyiga ahi tababar buu qabaa aan dee inanka yara shaqo qaranay aanu qabin.
Nacam, wuu ka riiq dheeriyey marra wax.
Waa nin Waa nin goob colaadeed ku dhashay, ku barbaaray, intaaba dee colaad iyo dagaal usoo taagnaa.
Midda kale dhegeel raac ah oo hadduu doono, inkastoo deqaad iyo balaayo la cuno oo raggu imika un raggii hore oo kale ahayn oo deqaad iyo dee nin walba wadnihiisu bisil yahay, laakiin ninka reer miyigiihi wuu ka riiq dheer yahay inanka yaree shaqo qaran realitiga markaynu ka nimaado.
Ha, sax. Marka insha Allah muhiimaddu waxay tahay meel kastoo aynu joognaba inaynu horta dadka deegaanka, iminka dadka deegaanka dagaalku ka socdo, gaar ahaan dadka kale ee runtii xaraabada ka dhiganaya ama dee kaftanka ka dhiganaya ama dheeldheelka ka dhiganaya, de meeshan dagaal baa yaallo, dheeldheel ma yaallo. In anigu waxaan ku dhahdaaba, war dagaalku hadduu qaranka haysta dee xeryaha ciidanka la weerari lahay, dagaalku annagu gaar noo haystaa. Haddii aydan gurmad iyo ciidan noo keenaynin, hadalkiina naga haysta un. Intaasaan aan magaranaysaa aan ku dhahdaa dadka kale aan nala aan deegaanka dee ahayn. Dhibaataduna waxay ku dhacaysaa dadka deegaanka dee.
Mee dhibaatadu way ku dhacaysaa. Anigu waxaan taas laftigeeda waxaan qabaa haddii inaad kii eeg hadda dadka in colaada muujin lahaa ee odhan lahaa war colaad baa socota, war fadhiga ha laga kaco, war dalka ha la difaaco, war dadkii dhimay, kii odhan lahaa hadduu leeyahay dagaal dagaal ma jiro, waa la nabdayaado wixiiba hoosaasinayo sidee.
Inaadeer gurmad kuugu iman karaa marka ciidanka qarankaba laga yimaado? Sidee beelaha reer Somaliland ama beelaha reer Isxaaq usoo gurman karaan, madanigooda usoo gurman karaan? Adiga kaagii leadershipkaagii wax guubaamin lahaa ee dadka kicin lahaa sowkanle waa la nabdaya, nabad baa jirta, dadkiiba qoryaa ka qaadayo, kaasina dee iman maayo. Runta markaynu isu sheegno, ciidan qaran unbaa loo daaya baa wixii la odhanaya.
De waa horgal ilaa dagaalka kuma guuleysanayno ilaa sida ninka baqaya inamada yani ciidamadiisa uga baqaya
Inamada qoriga sitee ay dee ula baxeen jamaahiirta ula baxeen.
Ha, sida inamada ayana jamaahiirta ula baxeen ay uga baqayaan kuwooda, ilaa ay kuweenuna saa looga baqo ma imanaya yani dagaalka natiijo laga gaari maayo baan anigu u qabaa kolley shakhsiyan.
Tawaawiista, tawaawiis baan Horta inaadeer way ku dhintaan oo iyagaa ku jabo oo dee shalayba jabkii gaadhay, yacni inta saraakiil dhimatay, inta nimanka walaalahaa dhimantay, inta wax lagu leeyahay saddex imanka inaan hadeer nooga warramayay.
Saddex walaalaan weeyaan, saddex walaalaan.
Wuxuu Nin dadka qaarra waa laba leeyihin, saddex baa mise waa laba nimanka?
Waa saddex, waa saddex.
Aniga saddex baa laysoo diray sawiradooda.
Waa saddex, waad aragtay.
Mid baa dhaawaca, labana way dhimatay. Mid baa dhaawaca.
Fahiimo Qoojo waad arkaysaa aabaheed oo da ah.
De waa Bahar same, waa bahar same saddex.
Fahiimo Qoojo aabaheed soomada arkayn Fahiimo Qoojo aabaheed.
Saddex waa Waar aabaheed, waar aabaheed dhaawac maaha la yidhi.
May dhaawac ma hadda Waa kii hadlayay lahaa ilaa aanu Burco gaadhno xabadda qoriga ka saari mayno, waa kii lahaa ee hadlayay.
caadi. Isagu wuu soo dhaawac kacay hadda, markuu soo dhaawac kacay baa loo magacaabay.
Waa uu soo dhaawac kacay ha. De waaba la dilacsiiyo, ciidan dhan buu wataa dee.
Isna dagaalkaa kaka xigunbuu ku dhimanaya. Cabdimadooba ba socoye. Sow Cabdimadooba inaanu dhalayna wuxuu ku dhintay dagaalkii Ceergaabo. Horta taa ma ogtiin?
May, taa ma maqal.
Inaanu dhalay baa dagaalkii Ceergaabo ku dhintay habeen dhaweed iyagoo ka hadlaya oo dagaalkii ina Cabdimadoobe ku dhintay habeen dhaweed iyagoo ka hadlaya.
Cabdimadoobe waxay u qarinayeen dhimashadiisa sidii berigii uu lixla dhintay, beriguu dhintay magaranaysa Maxamed Cali.
Nacam.
Maxamed Cali beriguu dhintay sidii aanu u qarinaynay magaranaysaa dhimashadiisa ee loo lahaa moraal jab bay ciidanka ku noqonaysaa ayay iyaguna u qarinay, ayay iyaguna u qarinayeen.
Ayay u qariyaan. Maba garanayo berigaa miyaa la qarin jiray Maxamed Cali, Allahi raxme?
Muddaa la qarinayo loo lahaa waa dhaawac ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Xaawo yar baan ku
Haddii nabadda laga hadlo ka waran, haddii xagga nabadda laga hadlo?
Way nabadda
Nabaddu meelay taallo ma garanaysaa? Waa fiicanta in laga hadlee, meelay taallo miyaad soo aragtay?
Waa Dhulbahantaan u malaynaya, waa Dhulbahantaan u malaynaya kan.
Dhulbahantaan ahay. Cabdimadoobana waad habaarteenoo beritoole soo hadli doonaa haddaad u baahan tihiin.
War imika 5 bilood baan dhalahayd, berrituu soo hadlaya annaga hadalkiisa.
Laakiin waxaan rabaa Okay, waayahay, iska daayo, iskaba daa, haba dhintay. Okay, kaba soo qaadee. Waxaan ku yidhi nabad haddaynu ka hadalno ka war, xagga nabadda haddaan ka hadalno.
Nabadda ma lagaa helayaa dee adiga?
Ya.
Halkay taallaa?
Nabadda ma
Soodiga reer miyigii suuga la dhacaya iyo adhigii geel iyo adhigii riyii ka laayay dadka.
Bal inan baa weydiiyo yidhi halkay taallaa, bal ha ka jawaabay.
Bal suga. Bal suga, bal suga, halkay taallaa nabaddu? Waa fiicanta, nabad wax ka macaani ma jiraane, halkay taallaa?
Dagaal baa dhacay, Rabadaan bay ahayd.
War dagaalka iska daayo, wixii aad ka hadashay ka hadal, wixii aad ka hadashay. Nabad baad ka hadashay, nabaddu halkay taallaa? Su-aasha ku soco.
Ota sug sug, abusku waa xun yahay dee meesha aan hadda araar baa ka horeysa.
Abuse maa Eg, hadal baad ku soo gashay, dagaal baan ka hadlayaa maad odhan. Nabadda baati haddaynu ka hadalno, haddana dagaal baad iminka ka hadasha. Nabaddii aad ka hadashay ku soco, nabaddu halkay taallaa baan ku su'aali.
Haymeed, ma waxaad rabtaa inaan khasab ku ah waxaad rabtay u idhaahdo mise hadalka waad ii daynaysaa?
Maxaad markaad soo gashay maxaa tiri? Kelmadii ugu horeysaa ti ma xasuusataa?
Inaad hadalka Qofka hadalka waa laga sugaa, bal ka sugdee.
Nabad loola yimid. Qaadanayna halkay taallaa.
Suga bal horta ha
Hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Ay, nabad haddaynu ka hadalna ka warran baad dee tiri ood ku bilowday hadalka, soo ma?
Kulligii waa wada
War nabaddu da waxay taqaanaa meesha lagu dagaalamayay taallaa. Ma guddigaagay taallaa nabaddu? Halka lagu dagaalamayay taallaaye, nabad ma rabtaa mise Burqakeen waad ilowday, Burqakeen waad ilowday, ee Balle Cumar baa isagana iloobi doontaa.
Isagaaba hadlay.
Labada mid dooro.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow.
Ha.
Cabdiqaadirow, isug sug maasha ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maanta ciidankii qarankaa fadhiya walaalo.
Ii kaadi. Balguba, ii kaadi.
Marna annagaa fadhina.
Balguba, ii kaadi.
Bal ka aamusa bilgoy.
Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow. Inaad nin reer Jabuuti aad tahay kowdhe, nin daar jiracana waa tahay. Qolkani maaha horta qolkii arag weerar maaha. Aad reer Sheekh Isxaaq aad ugu kala abtirinaysay maaha. Adigu oo nin daar jiraa oo reer Arabsiyo oon weligaa ya Allaha bariba aan arag, inaad halkan tidhaaho nabad baan ka hadlayaa.
Horta waxaa ka horeysa adigu daar jiraa tahayee daar jirii Arabsiyo ku soo celi. Markaasaad
Adaygiisa iyo siduu
Oo wuxuu la waa hayaa.
Dhegayso, iikaadi, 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 iikaadi. Reer Jabuuti baa tahay. Qolka waayo arag waxaad ka shubta waan ku arkay. Reer Sheekh Isxaaq waxba ha ka dhex kalluumaysan. Waad la soo kortay. Waxbaad la cuntay. Jabuuti iyo kaad wax ku ahayd. Ha ka dhex kalluumaysanoo ha odhan iminka reer Laascaanood iyo reer Bahoodlaan u hadlayaaye. Weligaa iyo Allaha dhegeyso.
Waryaa Sacad Muusaa dhalay, waan aqaanaa ninka Sacad Muusaa dhalay.
Weligaa iyo Allaha Bahoodlana maad arag, Laascaanoodna maad arag, Ceer Gaabana maad arag. Nin reer Jabuutiyaad tahay oo daar jira ah oo iminkana dadka ku dhaha.
Wareedhe, daar jirena waa Dhulbahantee ninkaagan laangaabkee baagoba aduu iska fadhiiso halkaas Hargeysa wax ku cunaysaa.
Dhegeyso.
Rag baan la hadlayaa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Jira oo hayaagaba
raggii xabaddu naga dhaxaysaa la hadlayaa.
Waxay Beelgubay maad aamustaan inaado Beelgubay labada
Dhegeyso.
Wareedhe, de ninkan aamusan qolka ilay qolka hadal baan u soo galay, eeg.
Waryaahe. Waryaahe.
Inankan yara Arabsiyo joogay haan jiir ku weynaaday noqday. War dhegeyso.
War Dhegeyso.
Dhegeyso, war dhegeyso.
Eeg, anigaad raashinkayga ku kortay.
Adigu maxaad ka tahay Isaaq dhexdiisa? Maxaad ka tahay? Anuu nin Dhulbahantaanay hayaag haddaanay boqortooyaan ahay. Eeg, fiiri, haddaan hayaagahay boqortooyaan ahay. Adigu maxaad ka tahay? Bahgobaad ka tahay.
Hayaagoo ciidaba ma
Dee Beelagubay maad aamusid, labada nin isu daysid habar.
Adigu maxaad Isaaq dhexdiisa ka tahay? Wareedhe, ana
Ma kuu sheegaa waxaan ka ahay? Waxaan ku ahay ka ahay ma kuu sheegaa?
War naga aamusno, ana dambaabsiin.
War ma kuu sheegaa waxaan ka ahay?
Maxaad ka tahay dee?
Ma kuu sheegaa, Cabdiqaadir, ma kuu sheegaa waxaan ka ahay? Waad og tahay inaan nin bahgoba ahay oon daar jiraa anigu iska leeyahay, daar jiraa inaan anigu iska leeyahay, waad og tahay. You know that? Ii dhegeyso, haddaad tiraa bahgobo, bahgobo waa nin Xuseen Abakora oo saldanada Subeera wala. Taa ma taqaanaa?
Okay, waaye. Waa tahay, waa tahay, waa sax, waa tahay. Aad iska fadhiisaa doo adiga kula
Haddaba ma anigu waxaan ku yidhi haddaba golihii Habar Jecliyo Habar Yoonis laga caayay arag weerar.
Wareedha, golahana ku marmarsiyoona golo wuxuu yahay ma naqaane.
Dhegeyso, dhegeyso. Maaha, maaha.
Golo wuxuu yahay ma naqaane. Haddana dadka xabaddu naga dhaxaysan.
Annaka kolba weji ha noola imanin.
War dee kani naga qofka qolkalow.
War waan tuuraya, waan tuuraya.
Hayaag baad la sheekaysanaysaa.
Haa, annaga
Waa ninka naga dejiyeenay oo hadalkiisa midda rabnee.
Hagar baan ku moodaye mar haddaad hayaag hagar baan ku moodaye
War waan inaga tuuray, waan inaga tuuray, waan inaga tuuray.
Ma qof
mar haddaad hayaag tahay kolka hore gohoga wati hadal dambena hay celin heesihiisaan u qaadee.
Ma dadka caynkan oo kale lama dhegaysto, ma og tahay? Waa dadka halkaa intuu ka soo hadlo kolna Habar Yoonis doonaya inuu caayo, kolna Habar Jeclo caayo, kolna Habar Awal dabada la dhaco. Waxaasoo kale lama dhegeysto.
Waa kuwa reer Sheekh dhexdooda ka kalluumaystee muraafaqada marba dadkan dee
Wadankana wax allaala wuxuu ka yaqaana ma jirto. Meel Jabuuti la yidhaha buu ku koray, anaa aqaan, xaafad Kartitura la yidhaha buu ku koray. Marka ninkan annakaasku xaafada, marka qofka garanaya ma rabo. Imikuu ku leeyahay nabad ma rabtaan, nabadda ma isagaa keeni karaa? Weligiiba bari muu arage, Burco weligii muu arage.
Dee waa hayaago, hayaaga yaa nabadba hayaaga Dhulbahanti xoo ma weydiiyaan dee, saa ma ogta?
Haadee, yaa wax weydiiyeba.
Hayaaga daxoo lama iga wala. Hadduu imka nabad ka hadlo hayaagoo dhan bay caawa rogayaan. Imkaba idiin sheegnay Dhulbahanta hayaag baa nabad doonaya, laaya aroorta.
Wallaahi halkaa miinaad dhex dhigtay qoladaa.
Dee haa, hayaag inuu yahay ismaba oga. Wallahi Dhulbahantii baaba qoslaya, iyagi baaba qoslay.
Oo hayaagu muxuu ahaa dee? Hayaagu waa ayo dee?
Dee hayaaguba waa iyaga, laakiin dee hayaaga iyagu
Dee hayaagu waa waraabeeya la yidhaahdaa. Waraabeeye waa dad la yidhaahdo waraabeeye. Ma annaga ma waraabeeye noo xayeysiinayaan markaa?
Iyagu hayaag bay wax weydiiyaan dhul haatan hadduu nin laandheeraa yahay.
Dee Waraabeeya la yidhaahdaa waa dad waraabow baa la yidhahdaa gebigoodaba waa
Iimaanay sotii abtigayba lahaa intii u soo heesay buu yidhi hayaag baan kasur mar hadduu hayaag yahay. Wuxuu yidhi hagar baan ku mooday mar haddaad hayaagtay hadal dambena hay celin.
Haa.
Foosna iiga hogo.
Hayaagan maxay nagula hadlayna? Hayaagna ma hadlayaa?
Maya.
Oo oo daraata waxa la yidhi kuwa dagaalka ku jiray waxa waa Khaalid ka baa ugu badnaabe.
waa qolada Isxaaqa.
Maya, Khaalid maahayna, waxay ahaayeen bahalkii Barkad bay ahaayeen iyo
Waa laandheere, bismillaahi raxmaani, Khaalidku waa laandheere dee.
Waa laandheere maaha, xagee laandheere ku yihi?
Waxay ahaayeen jabay doqaade.
Wallaahi waa shir shoore hayaay xagaad kala hadqasho qaadda Khaalid.
Laan dheerna ma lehe, inaga daa inaad raynoo xayeysiin wax laan dheer.
Waa laandheer naayahaas iimaanay kale walaaladay.
Ku dabatay miya? Ma meel baa la taabtay beelagubaay?
Maya, anigu middan
Iyagii Khaalid waad u sinta, hasimin hasimin way kala laandheeraysan yihiin.
Xagga ayeeyada miyaa lagu taabtay inaad ir ayeeyaha waxa waa laga tegay inaad iska raaliho.
Laandheeraha weeyaan laakiin hayaag.
Eeg Cabdulqaadir ow gastigaad ku soo jirta, laakiin inaadeer Dhulbahantaha kale ha nala hadlo, ragga laandheerihii ha nala hadlo.
Nimanka Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo dadkaasi hanala hadleen, laakiin adigu adoo hayaaga oo halka geela
Dee sokii sokii adeerkaaba lahaa adiga hadal dambe hay celin buu
balikaadi halka geela dabadu kaga taal aad kaga taalo Dhulbaahante.
Hadal dambe hay celin buu
Iyaga kuwaasaa nabadna dooni kara, colaadna dooni kara. Adigu colaadna waxba kama qaban kartid, nabadna waxba kama qaban kartid, sababtoo ilaan gaabaata. Marka adigu iska orodo intaad tagto qolalka nafiska riwaayadda laydinkaga sheekeeyo ee arag weerar oo arag weerar baa qolka ku shita arag weerar.
Isaga oran kara xitaa waa nabad.
Anigu
Oo arag weerarku muxuu ahaa?
In yar yaro dhagaysta, in yar yaro dhagaysta.
Garaad iyo
Islaan baa halkan ku niikinaysa hoose, islaan foolxumo la yidhaahdo maaragteen oo magacay reedab khaatimo iyo wax kusoo qorata ayaa halkan ka niikinaysa.
Waa meeday?
Waa islaan daaroodahoo waalato, dabeetana iska dhigtay garxajisoo meelo heer ka baroorato, bowdaa hayso oo xusaysa faqashtii la laayay ee dheerkii bay xustaa, ma ogtahay?